Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo aanu maqalno in loo gafaayay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo Caaisha haatan, laakiin arrintu intaas way soo dhaaftay. Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab ayaa intaan ka warqabo taariikhda markii ugu horreysay lagu tilmaamay inay yihiin dad argagixiso ah oo argagixisada maanta caalamka joogta iyaga ay kasoo farcantay, loona baahan yahay in laga hortago. Waa filin cusub oo laga sameeyey kubaraa'u saxaaba, Abubakar iyo Cumar ba ha u horeeyaan, Caaisha Sadiiqa binti Sidiiqa, gabadhii taariikhda goolka dahabkaa ka gashay. Filinkan waxa atirishay atooro ka abaa la yidhi Faadima binti Maxamedin Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Filinkan ayaa UK in laga sii daayay ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay, hase yeeshee mudaharaadyo waaweyn oo hareeyey sinimooyinka hortooda ayaa lagu hakiyey. Haatan meesha arrintaanu ay marayso ayaanu eegi doonaa, laakiin waxa ayaan darro ah inay muslimiintu qayb weyn ka yihiin, gaar ahaan kuwa sunniga, inuu filinkaanu sidii dab qabsaday meel bannaana oo kale oo markaa xashiish yaallo oo kale samada ku dhegay inay iyagu sabab noqdeen. Arrintaas ayaan inka dabageyn doonaa. Filinkan yaa qoray? Yaa ka dambeeya? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Maxaa sababay in saacaddan lagu soo beego? Muxuu kaga duwan yahay kaartuunadii hore iyo aflagaadooyinkii hore? Kana wuu ka khatarsan yahay, waxaasoo dhan baa laleeyahay. Fartiimaha uu wato iyo sida loo matalay ayaana ka dhigaysa baa layidhi mid halisa oo markaas in laga hortago loo baahan yahay. Sidaa waxaa leh dad muslimiin ah oo aad iyo aad filimkan isha ugu hayay waayihii dhoweydba. Haddaba waxaan rabaa marka horreysa inaan ka dabageeyo daawadayaal. Haddaad ogtihi saad ula socotaan Brit Somali TV, waxaanu jecelnahay waxyaalaha markaa muhiimka aanu isleenahay in bulshada Soomaaliyeed ogaato in laga dabageeyo, gaar ahaan markii waxyaalaha muqadasaadka Islaamka ay timaado ee markaa birmageedada ee biyokama dhibcaanka, Caisha, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday ahaan lahayd Abubakar iyo Cumar, hadday ahaan lahayd Faadima binti Maxamed Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, Faadima Zahra hadday ahaan lahayd, iyo wixii kale markaa muhiimadda iskalaba. Filinkan yaa qoray? Filinkan waxaa qoray nin Shiica oo magaciisa la yidhaahdo Yaasir Alxabiib. Waxaana jeclahay inaan ka dabageeyo taariikhda uu leeyahay ninkan in yaroo ka mid ah. Ninkaanu waxa uu dhashay 1979-kii, waana Kuwaiti. Asalkiisu wuxuu ahaa nin Kuwait kasoo jeeda ayuu ahaa, nationality Kuwait haystay aan idhaahda ayuu ahaa. Waxa uu markaas takhasuskiisu uu ahaa baa la yidhi political science ayuu ku takhasusay. Dhanka kalena wuxuu jaamacadda Kuwait University uu ka qaatay 1995-tii. Sidoo kale ayuu waxa uu wax ka qori jiray jariidada waaweyn ayuu wax ku qori jiray oo miidiyaha ayuu saxaafaddu cabaar ku jiray. Waxaana ka mid ah oo warbaahintu wax ku qori jiray baa la yidhi The Voice of the Gulf, codka Golfka journaal la yidhaahdo ayuu wax ku qori jiray baa la yidhi. Waxa uuna soo aaday 1995-tii. Intaa kadib waxa uu soo aaday dalka Iiraan ayuu soo aaday, halkaas oo muddo uu joogay, uuna markaas uu ka waday howlo fara badan. Hase yeeshee intii Kuwait uu joogay ayaa dadka reer Kuweydiyiinta ah waxay arkeen ninkan waxa uu fidinayo iyo hawsha uu wada. Dowladda ayaa lagu dacweeyey. Taasina waxay sababtay baa la yidhi in uu hal sano oo xabsiga soo liqo. Balse markii halkii sano oo xabsiga ahaa inta uu markuu bilowday ayaa waxa dhacday in dadkii markaas ay kaceen oo dheheen ninkan waa nin khatar ah, waxa uu faafinayana waa halis weeyaan. Organization la yidhaahdo The Mahdi Organization ayuu ka shaqaynayay. Mahdigu waa kaanu wada sugayno ee markaas aynu garanayno. Hase yeeshee halkaas ayuu ka shaqayn jiray baa la yidhi. Maadaama halkaas uu ka shaqaynayo, pressure fara badan ayay dadkii saareen, shacabka ahaa, muslimiinta ahaa, suniyiinta ahaa, oo aaminsanaa ninkaanu waxa uu afuufayo iyo hawsha uu gacanta ku haya inaysan wanaagsanayn. Xabsigii ayaa loo kordhiyey, 15 sano ayaa loogaga dhigay. 2 bilood markuu xabsigii ku jiray ayaa waxaa soo farageliyey baa la yidhi hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa waddamada tunka waaweyn ka yimaada xafiisyadooda ay yihiin, halkaas oo markaas la yidhi xuquuqul insaankii ayaad ku tumateen ninkan, xaqiisii waa lagu tuntay, hala soo daayay. Dowladda Kuwait ayaa baasaboorkii iyo dhalashadii kala noqotay asaga iyo carruurtiisiiba. Dabadeedna hadda wuxuu ku nool yahay dalkan Ingiriiska. October 2010-kii ayaa Ayatullah Cali Khameyni, wadaadka ugu sarreeya dalkaas Iiraan, ayaa fadwo soo saaray markuu arkay ninkan waxa uu dalkiisa ka wado iyo Suniyiintii iyo Shiicadii oo nabad ku wada noolaa oo markaas uu isku diray, ayna sababtay in markaa kacdoon uu dhasho, taas oo uu ka baqay markaa amniga dalkiisa inuu khalkhal galo, ayuu fadwo soo saaray uu leeyahay Lama aflagaadeyn karo Maxamedu Rasuulullah, waa gaf weeye. Ciddii aflagaadaysana sharci baanu ka qaadayna. Ogow, Iiraan waa xarunta Shiicada adduunka ugu weyn weeyaan. Ayagiibaa diiday ninkaanu waxa uu wado aflagaadada. Ninkaanu hadalladiisii qaar aan kasoo guuriyey sii watay ayaa waxa uu sheegay dadka Shiicada dhabta ah ee dadka Sunniyiinta dhabta ah, wuxuu ku leeyahay, waa soo hadalka u dhigay, ha ku kadsoomin saaxiib, waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi dadka dhabta ah ee Sunniyiinta ah waa Shiicada ayuu yidhi, Sunniyiintaanu ma ahan kuwa Nebi Maxamed raacsan. Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa wuxuu yidhi dadka aan toos u aflagaadaynin Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo saxaabada waaweyn oo Caisha radiallahu canha ay ka mid tahay, boqoradda gabadha taariikhda goolka dahabka gashay ay ka mid tahay, dadka aan toos u aflagaadaynin buu yidhi, dadkaasoo Shiica saxa ma ahan, waa in la aflagaadeeyaa, loo gafaa, gafkooda meel looga dhaca. Hadallada laga soo xigtay asaga ayay ka mid tahay. Obviously, Brit Somali TV asaga lama aysan kulminin, therefore we cannot clarify, but this is the journalada Iran ka soo baxa waxa ay ka qoreen ninkan maaragtay markaa uu yahay nin khatara. Si kastaba ahaatee, ninkii Ingiriiska ayuu joogaa, waana ninka qoray filinkan haatan gelgelay meel walba. Muuqaal ayaan idinla wadaagaya, idin tusaya siday Muslimiinta uga mudaharaadayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana jeclahay inaan qaybta dambe idin xasuusiyo shir shalay ka dhacay magaalada London oo Shiicada iyo Muslimiintu ay ku kulmeen, oo odaygaan idinla hadlaya uu goobjoog ka ahaa. Wixii ka soo baxay isagana waan ka dabageyn doonaa. Bal ila daawada muuqaaladan oo ah muuqaaladii u dambeeyey ee Muslimiintu markay arrimahan ka mudaharaadayeen ay ka gelgelinayeen markaas arrinta ninkan uu wado iyo siday xaaladdu u socoto. Muuqaalka hadda arkaysaan waa mudaharaadyadii mid ka mida weeyaan. Dad badan oo Muslimiin ayaa isugu soo baxay, ilaa dhowr boqol oo qof ayaa lagu qiyaasay. Waa shaleemada horteedii weeyaan filimka in laga soo daayay ay ahayd. Ninkii shaleemada markaas isagu agaasimaha guddoomiyaha ka ahaa ayaa soo baxaya oo odhanaya: "Go'aan baan qaadanay, ma doonayno dadka Muslimiinta ee shaleemooyinkeena soo gala ee lacagta aanu ka samayno inay markaas naga caroodaan dooni mayno. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa in maxay aanu go'aan ku gaarnay inaanu filimkan joojino." Ninkan hadda dhalinyarada waa ninka filimka producerka ka ah qaybta labaad. Laba producer buu leeyahay, kan waa co producer, producerka midka gacanyarihiisa la shaqeyna waaye ee filimka soo saaray. Isaga laftigiisa wuxuu sheeganaya inuu Sunni background yahay, laakiin uu ku faraxsan yahay in taariikhda runta, waa sida uu isagoo hadalka u dhigay, lasoo bandhigo. Taariikhdaas uu ku tilmaamay inay tahay Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khataab in ay dileen Maxamedu Rasuulullah, inay Faadumo dileen, inayna ahaayeen dad markaas argagixisaa. Ninkan kale oo la doodaya waa Muslim Sunni ah. Waxa uuna sheegay ninkaana waxa uu sheegaya inaysan ahayn wax wanaagsan, diinta Islaamkana gaf ku ah, Muslimiintana gaf ku ah, Muslimiintuna aysan marnaba ahayn dad ayagu markaas dhibaato wada, argagixiso ah ee qalalaaso wada ayuu ku doodayaa ninkan Muslimka haatan aad arkaysaan ee Sunniga. Sky Newska ayaa soo qaatay arrintan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo muhiimadda ay leedahay. Haddaay waxaan ku yidhi Muslimiinta ayaa qayb ka ahaa filimkan inuu qabsado saxaafadda caalamka, gaar ahaantan reer galbeedka Ingiriiska ka howlgasha. Waadna arki doontaan kuwa kale oo maalmaha soo socda hadal haya. Muslimiintu markay mudaharaadeen oo meelahaas ay tageen ayaa waxaa ku jiray baa layidhi shaksiyaad markaa Muslimiinta ka mid ah oo ayagu markaa hadallo cabsi gelinaya dadka shalemada ama sinimooyinka markaas iyagu ka shaqeeya. Taasna waxay sababtay in markaas saxaafaddii ay soo gasho la yidhahdo xoriyatul qowlkii bay Muslimiintu ku tumanayaan, waxay halkaa kaga qaylinayaan, Allahu akbar bay leeyihiin, dadka ayay cabsi gelinayaan. Halkaani waa Ingiriiska, lama ogola waxyaalahaas oo kale, qof walba xor ayuu u yahay. Ninka Muslimka ee hadda muuqaalkan aad arkaysaan ayaa wuxuu ku doodayaa arrin muhiimadeeda leh oo ah uu leeyahay mudaharaadyadii aanu samaynay mid ka mid ah ma jirto haba yaraatee oo markaas booliisku ay dad xireen ama rabshado watay ma jirin, mudaharaadyo nabadgelyo ayay ahaayeen. Waxaana kasoo horjeednaa in markaas muqadasaadkeena lagu tunto, wax danana uguma jirto dalka Ingiriiska. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanay in ay joojiyaan filmaanta. Filimkan waxaa atoora ka ah, atirishana ka ah Faadima binti Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxay matalaysaa, iyadu ku matalaysaa filimka Abubakar iyo Cumar inay aabaheed dileen, Maxamed Rasuulullah weeyaane, in ay markaas ay ahaayeen dad argagixisaa, loona baahan yahay in laga hortago Dariiqii saxda ahaa ee Maxamedun Rasuulullahna markaas ay hareer mareen ayuu filimku matalaya, waana arrinta ka caraysiisay dadka muslimiinta. Dhanka kalena Caaisha ayuu filimku u gafayaa oo inay ahayd maaragtay qof aan daacad ahayn ayuu maaragtay filimku kaga warramaya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, shaleemooyinka ku yaalla magaalooyinka Sheffield, Bolton oo ah tuulo yar oo Manchester banaankeeda ku taala, iyo Birmingham, ilaa iyo haatan intaan ogahay waa laga joojiyey. Shalayto waxaa halkan ka dhacay shir weyn oo isugu yimaadeen muslimiinta Sunniga iyo Shiicadu ay isugu yimaadeen. Shirkaas anigu aan goobjoog ka ahaa ayaa waxaa ka soo baxay, la iskuna waafaqay in filimkana uu yahay mid fidno wata, aan loo baahnayn, muslimiinta Sunniga iyo Shiicada midkoodna uusan u baahnayn, dowladda Ingiriiskana lagu dhiirigeliyey inay waxaan ka hortagto. Ayaan daro, BFI-da oo ah bodyga markaas filmaanta siiya shahaadooyinka markay soo baxayaan ayaa shahaado siiyey, kuna sheegay inuu maaragtay ay certificate-kooda xaq u leeyihiin inuu filimkan soo baxay. Sidoo kale warbaahinta ayaa wadda arrintan oo aad iyo aad u hadal haysa, waxaana la isku haystaa waxay tahay markii muslimiinta la aflagaadeynayo ama muqadasaadkooda la aflagaadeynayo waa xorriyatul qowl, maxaa loo hor istaagsan yahay? Muslimiinta doodooda waa taa. Dhinaca kale muslimiintu saas ayay ku doodayaan, ay leeyihiin xorriyatul qowlkaa noogu soo dhuumanaysaa. Haddii dadku ay arrimo kale oo markaa xorriyatul qowlku uusan ogolayn ay yidhaahdaanna, xasuusnana daawade, meel xorriyatul qowl ee 100% adduunka ay ka jirto ma jirto. Waxaad doontid ma oran kartid, meel aad waxaad doontid ka oran kartaa ma jirto. Haddii dadku waxay doonaan ay oran lahaayeen, beri horaa la isku baabilahay, ma garata. Si kastaba ahaatee, saaxiibayaal, muslimiintu waxay leeyihiin xorriyatul qowlka saxda ah marka anagu dabcan inaan sheegno waxa gafkaana loo geystay, waxaad tirahdaan waa antisemitic ama waa wuxuu kasoo horjeedaa guruubyada markaas ana doonan halkan inaan ka sheego ayuu kasoo horjeedaa ayaa tirahdaan. Sidaa awgeed waxaad noo isticmaalaysaan wixiina waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ayay muslimiintu lahaayeen. Meesha dadka muslimiinta ay lahaa iyo saxaafaddu ay leedahay, bal filimka marka hore daawada, markaad filimka daawataan wixiinaan arkin ha ka cararina. Marka muslimiintu waxay leeyihiin meel Nebi Maxamed lagu aflagaadaynayo calayhi salaatu wasalaam, Sadiiqa binti Sidiiqa lagu aflagaadaynayo, waa Cayshe aabaheed lagu aflagaadaynayo, Abu Xafsa Cumar ibn Khataab amiir almu'miniin lagu aflagaadaynayo, Faadimo laftigeeda loogu gafayo, suurtagal maaha inaan anagu tagno. Marka sidaa awgeed waxaan hala joojiyo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ka warqabteen oo aad ka qayb qaadateen petitionkii ama codayntii arrintan looga hortegayay oo ilaa haatan gaadhay baa layidhi 120,000 oo cod, 120,000 oo saxiixayaal ah, taasoo baarlamaanka Ingiriiska loo horgeeyey. Dabadeedna baarlamaanka Ingiriisku uu yidhi arrintan hakadaa la geliyo. Qaybtaas hadda ayay soo gaadhay, xog badan kama hayo, laakiin 120 inuu gaaray ayaan petitionkii maqlay. 100 baana ku filan inay dowladdu dhegeysato oo wax laga qabto. Macnaheedu maaha in 100% aad ku saxsanaanaysid, laakiin waxa weeyaan in lagu dhegeysto inaad xaq u leedahay. Ninkan arrintan qoray sawirkiisa ayaan hayaa, idinkana waa idinkala xishooday, nabigeennana waa kala xishooday inaan muuqaalkiisa Brit Somali TV kasoo dayno. Sidaa awgeed aan ka gaabsanay inaanu soo dayno muuqaalkiisa. Waxaana xusid mudan in ay haatan shaleemooyinkaas oo dhan ay xiran yihiin, aana la soo daynin. Arrinta ugu weyna waxa weeye oo haatan muhiimadda leh aanu jeclay inaan idinla wadaago, muslimiintu markay mudaharaad ay ka qayb qaadanayaan inaad boorar qaadataan, ay qaataan oo ay ku qoran tahay waxyaalaha argagixisadu ay isticmaasho, erayada ama halkudhegyada qaarkood. Waxaa ka wanaagsan oo aad inta maalin cadceedda tagtid aad xoogaa soo lugeysid oo qaylisid, waxaa ka wanaagsan in aad xildhibaanka xaafadaada adigu aad degan tahay laga soo doorto aad qoraal u samaysid, adiga iyo inta gurigaaga ku nool, darisku ay u sameeyaan, dariska ajnabiga aan muslimiinta ahayn ee qalbiga wanaagsan aad la kaashataan laftigooda, aad tidhaahdaan qoraalkaana rabnaa inaan gudbino, fadlan codkiina noogu biiriya ee muqadasaadkiina lagu tuntay. Dad badan oo waxaa jira aan muslimiin ahayn oo wanaagsan oo arkaya qalbi wanaagsan inay arrintaanu khalad tahay, gaf ay tahay, muslimiinta si gaara loogu duurxulayo, dabadeedna codkaaga gaarsiin kartaa. Waxaa kaloo iyadana muhiimad gaara leh inaad daawada inaad codaysid meel kastoo aad joogtid. Markii ay timaado local electionka ama general electionka, haddii aanad codayninin Waad iska cabanaysaa, cidina ku dhegaysan mayso. Ha dhegaysanina wadaadada Nairobi jooga iyo meelaha lamidka oo yidhaahda in la codeeyo waa xaaraan weeyaan. Warkooda ha dhegaysanina. Believe me, haddaad Ingiriiska joogtid, qofkaa dantaada ka dhex aragtid u codee. Mithaal baan ku siinaya. Xildhibaan codka, laba xildhibaanoo codkaaga doonaya, mid ayaa wuxuu ogol yahay in halkan goobtan ee muslimiintu ay gateen in masaajid iyo madarase laga dhigo, midna ma ogola. Yaa u codaynaysaa? Waxaad u codaynaysaa kan masaajidka iyo madarasada ogol in la dhiso. Maslaxadaadaad ka eegeysaa, maslaxadda muslimiintaad ka eegeysaa. Meesha kan aan ogolayn codkaaga aadan siinaynin, maxaa yeelay dantaadii waa ka weyn. Laakiin wadaad Nairobi fadhiya hadduu kuu fadwoodo, ku yidhaahdo gaalnimo weeye in loo codeeyo nin gaala oo aaminsan waxyaalo kale, Uhuru Kenyatina uu ku hoos nool yahay, waa laga wanaagsan yahay. Marka saaxiibayaal, fadlan codeeya, ka qayb qaata codkiina meel kastoo aad joogtaan. Oday weyn baan ahay, cabaar baan meelahan joogay, waxaan garan karaa waxyaalaha shaqaynaya iyo waxyaalaha aan shaqaynaynin. Intaa ka badan haddaad waqti u haysid, dadka dariskaaga dacwo u sii, Maxamed rasuulullah uga sheekee. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad socotuu ahaa, hadalkiisaa raxmad ahaa, sharaftiisaa raxmad ahayd, werjigiisaa raxmad ahaa, socodkiisaa raxmad ahaa, wuxuu ku yidhaahdaa raxmad ahaa, inuu ku eego mar qura ayaa raxmad ahayd, calayhi salaatu wassalaam. U sheega. Ama Caisha Sadiiqa binti Sadiiqa waxba lagama qaadayo, Faaduma binti Maxamed cidna waxba kama qaadayso. Waxaana isleeyahay filimkan waa lasoo dayn doonaa, muslimiinta ayaana qayb weyn ka qaatay. Meelaha boorarka aad la istaagaysaana ka qayb qaadanayna weligiin, laakiin ka qayb qaata qoraalka iyo codaynta oo wax noo goyn doona haddii Ilahay yidhaahdo. Abubakar iyo Cumar waa markii ugu horreysay oo lagu tilmaamay, intaan ka warqabo, inay ahaayeen dad argagixiso ah. Argagixisadana caalamka in laga tirtiro loo baahan yahay. Sidaa awgeed waa in dib loo noqdaa bay leeyihiin oo meeshay kasoo bilowdaan taga. Abubakar iyo Cumar baa argagixiso ah, sheeko kale weeyaan. Saaxiib yaal, intaas ayaan jeclahay inaan idinkaga dhaco. Iga raallada ku dheereeyey. Caisha Ilaahay baa dahiray, samada ka difaacay iyada iyo gabadhii kale taariikhda goolka dahabka gashay, Khawlata binti Thaclaba la oran jiray, ee qad samica Allah kusoo degtay. Bliis akhri oo arag oo ka warqab, diintaada baro, Ilaahay ku xirnow, cidna ha u joojinin, sharciga waddanka ku nooshaa ina ilaali. Soomaaliyu diida ceeb.